Dhawaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya. Cabdicasiis Barrow ayaa Muqdisho kusoo diyaariyey.
Nabaday dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barrow. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dhowaan waxaa lagu wadaa inuu soo magacaabo golihiisa cusub ee wasiirada. Waxaa horyaalla shaqooyin ay ka mid yihiin inay ka shaqeeyaan arrimaha doorashada dalka oo ay Soomaaliya isku diyaarinayso. Dad fara badan oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahana ayaa waxay qabaan in ra-iisul wasaaraha golihiisa xukuumadda uusan kusoo dirin mudanayaasha baarlamanka si ay isku kor joogteeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Barnaamijka faaqidaada toddobaadka arrimahaasi ayaynu ku faaqidi doonaa xilligan. Waxaana igala qaybgalaya xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi iyo xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare iyo sidoo kale siyaasi Cabdulaahi Cabdi Guutaale. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka. Intii aan u gudagelin faaqidaada barnaamijka iyo guud ahaanba dooda xilligan, marka hore aynu wada dhegaysanna warbixintan kooban uu magaalada Muqdisho inoogu diyaariyey wariyahayaga Cabdulqaadir Okey.
Mahadsanid Cabdicasiis. Falaaqayaasha siyaasadda ayaa sheegaya markay isku milmaan hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta in meesha ay ka baxayso korjoogteyntii looga baahnaa labada hay-adood, gaar ahaana hay-adda sharci dejinta awooddii hay-addana meesha ay ka baxayso. Wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamuud Axmed Dalab, ayaa u sheegay VOA in isku milanka labada hay-adood uu hoos u dhigayo hay-addii sharci dejintii looga baahnaa inay la xisaabtanto xukuumadda.
Waxay khatar ku tahay iscontrolkii bay khatar ku tahay, waayo ninkii wax sixi lahaa ama qofka maaragtay laanta fulinta controli lahaa, dabageli lahaa, haddii isaga laantii fulinta galo dee yaa controlaya wey meesha. Waxa weye mushkiladda taas wey, cilladda halkaasay ka jirtaa. Mar kasta waxaa maaragtay nin kasta oo madax hadlo wuxuu yidhaahdaa dowladda waxay ka kooban tahay saddex tiir, saddexda tiir mid walba waa madax bannaan yahay baa la yidhahdaa. Haddiiba la yidhi waa madax bannaan yahay, maxaa loogu darayaa maaragtay isugu darayaa laantii fulinta iyo laantii magaranaysaa sharci dejinta? Taas way khaladka halka meesha ka imanaya, waa halkaas wey. Dastuurka haddaynu u noqono, qodobka 63aad ee dastuurka wuxuu leeyahay xeer dejin bay shaqadooda tahay. Xildhibaanada waxaa maaragtay dadweynaha u matelayaan oo loo soo doortay inay xeer ka dejiyaan ayay shaqadooda tahay. Isla qodobka maaragtay 69 wuxuu leeyahay golaha shacabka shaqadooda waxay tahay inay sharci dejiyaan, sharci bedelaan, sharci loo keenay oo la hor keenay oo golaha wasiirada ay hor keeneen diidaan. Xilkooda waa intaa, laakiin meel kuma qorna in wasiire ay noqdaan.
Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo sida ula socda siyaasadda Soomaaliya ayaa u sheegay VOA in golaha sharci dejinta oo ku milma hay-adda fulinta ay keenaysa laba arrimood oo tan ugu weyn ay tahay in hay-addii sharci dejinta awoodeedii hoose u dhacdo.
Dee labadii hay-adood oo la rabay inay isxisaabiyaan ayaa la kala saaraya marka wasiiradu aysan xildhibaano ahayn. Marka baarlamanku wuu la xisaabtamaa, laakiin mar haddii wasiiradii ay badan yihiin oo ay gaarayaan lixdameeyo ay noqonayaan, yacni nambarkii ugu badnaayabaa xukuumaddu haysataa, marka haddana dhaqaalihii maamulaya oo iyagu ah maaragtay dadkii wasaaradaha ka mas-uulka ahaa. Marka halkaa waxa weeyaan laba khasaaro ayaa ummadda ugu jirta. Mid waxa weeyaan meel dad Soomaaliyeed oo aqoon sare u leh muxuu ahay howlaha wasaaradaha la geyn lahaa ayaa waxa weeyaan waxa ku fadhiisanaya xildhibaan. Midda labaadna waxa waaye waa waxa weeyaan ma xisaabtamayo, lalama xisaabtamayo. Yani xildhibaankii waxa weeyaan reerkiisa intii ahayd oo horta ku jirtay muxuu ahaa baarlamanka ayuu muxuu ahaa mataqaanaa laaluushi karaa oo uu maaragta gacanta ku haysan karaa. Marka kasoo qaad 60 nin oo nin waliba hibo reerkiisii xildhibaanadii intii isaga kasoo hartay uu haysto, marka baarlamanku wuxuu noqonayaa baarlaman ra-iisul wasaaraha hoostaga, shaqadiisii marka ma qabsanayo. Haddii xataa sharci dejintii baa dhaawacmayda, isla xisaabtankii iska dhaaf.
Sahre Axmed waxay ka mid tahay haweenka ku dhawaad 30kii sane lasoo dhaafa ka shaqeynaya Soomaaliya, gaar ahaana ilaalinta xuquuqda aadanaha, haweenka iyo caruurta. Waxay u sheegtay VOA in isku milanka labada hay-adood meesha ay ka saaraysa wada shaqayntii.
Sida golaha aqalka saroo kaleeto waa dadkaasaad ujeedin ma soo sheeganin inay galaan siisa ugu milmin. Haddana kuwaanaa dhibaatada nagu hayo golaha shacabka. Golaha shacabka waxaa inay ku ekaadaan guddoonkoodii iyo ayagoo meeshaas taagan, bulshadana waxay usoo gudbistay iyo waxay usoo gudbiyaan wasaaradaha inay labadaas ay fuliyaan laga.
Cabdulaahi Maxamed Shirwa ayaa u sheegay VOA in muhiim ay tahay in dastuurka laga saaro qodobka sheegaya in xildhibaanka wasiir uu noqon karo, laguna qoro dastuurka kumeel gaarka in xildhibaanka uusan wasiir noqon karaynin.
Haddaan sharci laga dhigin, yacni madaxweynaha iyo prime ministerku waa badbaado siyaasadeed u baahan yihiin, marka meeshan way isticmaalayaan. Marka sidaad u sheegtay, waa in baarlamaanka la geeyo oo la kala saaro xukuumadda iyo baarlamaanka, oo la yidhaahdo xildhibaan wasiir ma noqon karo. Qodobkaas haddaan saas loo bedelinin, dee mar walbaba siyaasiyiintu waxay rabaan inay sii joogaan meesha. Sii joogistaasaana ku qasbayda inay ku guraan maaragtay xildhibaanada wasiira ka dhigaan, oo laba khasaaro badan leh oo waaweyn leh, sidaan soo sheegnay, shaqadii iyo isla xisaabtankiiba leh. Marka
Wasiirkii hore ee ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Axmed Dalab ayaa u sheegay VOA inaysan jiri karayn isla xisaabtan mar haddii xildhibaanku wasiir uu noqdo.
Xukuumaddii yaa la xisaabtamaya? Iyagaaba xukuumaddii ah. Waxa marna waa baarlamankii oo wasiir laga dhigay. Marka yuu yaa lala xisaabtamaya? Ninkii lala xisaabtamaya isagaa wasiira. Yaa la xisaabtamaya isaga? Yaa saxaya? Marka cilladda waxa weye mushkiladda halkaasay ka jirtaa, mana lala xisaabtami karo ilaa haddana. Waxa weye in lala xisaabtamay oo arrintiisa banaanka lasoo dhigay ma hayno. Sababta keenaysana waxa weeye xildhibaankii wax kontrooli lahaa oo laanta fulinta kontrooli lahaa asigii baaba laanta fulinta ka tirsan. Marka maba kontroolka halkaas kulmaya.
Iminkana aan dib idinku celiyo Cabdicasiis.
Mahadsanid, Cabdiqaadir. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa Xildhibaan Xasan Yare. Xildhibaan Xasan, waxaa dhawaan la filayaa in la magacaabo golihii xukuumadda, maadaama aad ansixiseen ra-iisul wasaare Roble. Dad fara badan ayaa soo jeedinaya dooda ah in xildhibaanada iyo golaha wasiirada la kala sooco, maadaama loo baahan yahay xukuumadda iyo baarlamaanada inay iskor joogteeyaan. Arrintaasi sidee bay kula muuqataa?
Aada ay u mahadsan tahay idaacadda VOA. Shaqada u heesaan ummadda Soomaaliyeed aada ugu mahadsantihiin. Asxaabta kale barnaamijka igala qaybgelaysana waan salaamaya iyagana. Haddaan jawaabta toos u aado, horta inta burburka kadib dowladii Soomaaliya soo dhismeeyey wejiyo badan bay lahaayeen, laakiinse hadda dastuurkan qoran oo hadda lagu dhaqmo waxaa ku qoran xildhibaanka xil ku qaban karo. Xildhibaanku wuxuu qaban karaa, uu noqon karaa, xilku qaban karaa waxaa ka mid ah wasiir, macnaha golaha wasiiradu geli karaa. Marka wax dastuuri ah, laakiinse sidee waxaa dastuuriga ah haddii ay review dastuurkaan la bedelaynin tiga balance si loo ilaaliyo, sidee macnaha loo controli karaa? Inay arrintaasi inay in taas laga hadlaa ilo quman oo la yareeyo dadku waa la tile baarlamaanka hadday ku jiraan kooban in golaha wasiirada lagu daro, laakiinse in jaanis la siiyo dadka banaanka jooga ee professionalka in jaanis la siiyo. Laakiinse maadaama dastuuri ay tahay in wax un laga xuso dadka quality-ga leh baarlamaanka ku jiri kara ama wasaaradaha ama way aragnimada wasaaradaha u leh ama aqoon capacity leh wasaaradaha kicin kara waa in lagu daro, maadaama dastuuri ay tahay, dastuur ku qoran tahay, laakiinse in la yareeyo si balansiga
ayay ku muuqataa.
Saasay u muuqataa.
Waa tahay. Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi, haddii aan siiyo arrintan taagan oo dadka qaar ay soo jeedinayaan oo ku aadan in golaha xukuumadda iyo xildhibaanada la kala ilaaliyo si iskorjoogteyn ay u timaado, arrintaasi sidee kula muuqataa?
Bismillah, Cabdilcasiis, adiga iyo VOA da waa idin salaamaya iyo saaxiibada dooda igula jira. Arrintan siduu saaxiibkii u sheegay waa arrin dastuuri ah oo ra-iisul wasaaraha xaq u siinaysa iyo madaxweynuhu markay tashanayaan inay labada dhinacba ka qaataan. Laakiin sida muuqato dastuurkeenana waa qabyo. Aniga sida quman waxay ila ahaan lahayday in horta dhammaan ama badankooda banaanka laga qaato, anoo hal arrin ula jeedo. Dhammaan xildhibaanada gudaha ku jira oo I mean baarlamaanka ku jira waxay u qaybsan yihiin guddiyo. Guddiyadaasi waxay la xisaabtamaan wasaaradaha iyo wasiiradaha iyo hay-adihii bay la xisaabtamaan. Hadday 30, 40, 50 ka mida ama dhammaantoodba ay golihii baarlamaanka ka mid noqdaan, dad saaxiibo oo kala xishoonaya. Maalan waxaad fiirisaa golaha wasiirada, marka wasiir uu khalad galo oo loo yeero, dhammaan kuwa kalenta ee baarlamaanka ku jira way difaacayaan arrinkaas, aynu difaacayaan ayaga lafooda u baqayo. Marka arrintaas aniga anoon dastuurka hala jibiyo dhehaynin, sida fiican waxay noqon lahayd xaqiiqatan in banaanka laga qaato. Cillad kalaa jirta hadda. Kan ma ahan golihii wasiirada ugu horreeya, golihii wasiirada ugu dambeeyay bay noqon doonaan. Maxaa yeele waxaa ka dhiman 3 bilood ama 2 bilood doorashaa loo dareerayaa. Soomaaliya problem kalentaa jiray oo ah system qaab leh uma shaqeeyaan, shakhsi bay u shaqeeyaan.
Wasiiradaha qaarka hadda joogo arrintooda waxay maraysaabo inay Samsonite ku wataan documentskoodii waxoodii. Marka sirtii shaqadii qaranka loo haayay, ummadda loo haayay, si loo ilaaliyo meelaha xasaasiga ah oo hay-adaha wasaaradaha qaar yaana waxba carab ku dhufanin, way fiicnaan lahayd inay sidooda usoo noqdaan. Laakiin si loola xisaabtamo hay-adaha dowladda waxay fiicnaan lahayday dastuurka xataa hadday suuragal tahay waxaan ku tali lahaa in la bedelo oo laga dhigo golaha baarlamaanka dadan ahayn oo bannaanka laga soo doonto aqooni oo lala xisaabtami karo. Hadda la xisaabtankii oo dhan waa maqan yahay.
Guutaale, marba haddii xildhibaanadii ay ku doodayaan in ay wanaagsanaan lahayd in la kala saaro ama ugu yaraan la dhimo, maxaa keenaya xildhibaan qaran oo baarlamanka ka tirsan oo loo baahnaa in shaqadiisu ay ahayd inuu la xisaabtamo hay'adihii xukuumadda iyo sharci dejintii inuu howlo wanaagsan ka qabtay hor yaallaan, maxaa qasbaya haddana in shaqo dheeraada oo golihii wasiirada aado? Taas maxay idin la muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waa idin mahadinayaa Cabdicasiis iyo walaalaha xildhibaanada ah ee igala soo qayb galay maaragtay barnaamijkan. Marka xiga, arrintaani arrin aniga igu cusub maahan. Laba jeer aan ka hadlay, ugu hadlay inaysan mudnayn in xildhibaanuha baarlamaanka laga dhigo wasiiro, waana sababaynayaa, ma ahan waxaan iska leeyahay. Marka koowaad, walaalahay waxay dhaheen dastuurkay ku qoran tahay. Arrintaas waxaan rabaa inaan bayaaniyo. Dastuurka kuma qorna inay waajib tahay, waxaa ku qoran wasiirku inuu xil qaban karo.
Waxaan siinayaa xildhibaan Xasan Yare. Xildhibaane, markaad eegto xildhibaan qaran oo shaqadiisu ay ahayd inuu ka shaqeeyo arrimaha sharci dejinta, maxay idinla muuqataa in badi golaha wasiirada ay xildhibaanada laga dhex qaato? Taasi mararka qaar waxaa la leeyahay xildhibaanada ayaa awoodda ku gorgortama iyo kursiga baarlamanka in xukuumadaha iman doona ama hore usoo maray ay hor istaagaan. Arrimahaasi maxaa uga jawaabaysaa?
Horta waddankan waddan burbur ka soo baxay waaye, waana waddan hadda axzaab ma ah, waddan oo 4.5 wax lagu qaybsado waaye. Marka kursiga qabiil baa iskaleba, wax hadda professional ah ama xisbi baa qof keensanaya laleeyahay ma ahaba. Marka qabiil maadaama uu leeyahay qabiil, cid walbo qabiilka waa iska doonanaysaa, waa raadsanaysaa. Taas waa arrinta koowaad. Arrinta labaad oo walaalkii aan kaga soo horjeedo waxaa waaye dastuur way tahay, dastuurka ku qoran tahay xildhibaanku inuu noqonayo oo xilakuu qaban karo. Hadda xildhibaan hadduu taliya noqdo, xilkuu iska casilayaa. Taliyaha caawa booliiska hadda anigaa noqdo ama qof kale xildhibaan ah saaxiibka Cabdirasaaq uu noqdo, taliyaasha ciidamada taliya ka mid ah hadduu noqdo caawa, inuu iska casilo waayo, baarlamaanka uu ka baxo. Marka xilka inuu iska casilayn loo ogol yahay ee dastuurka ku qoran waxaa waaye wasiirka waaye inuu macnaha xukuumad golaha xukuumadda u geli karo. Marka taas waa dastuuri, dastuuri maaha inuu dhaho maaha. Laakiinse waxaa wanaagsan in oo la isweydiiyo. Wadamo badanna way jiraan, wax annaga keliyan maaha, laakiin waddamadaas kale axzaab bay ku imaadaan. Wadamada badan way isdaba tugaanba macnaha waa garan kartaa. Marka xisbi uu soo baxayo, wasiirada dadka noqonaya waa la yaqaanaa. Asoo xildhibaanka soo galay waxaa leeyahay xildhibaankaasa wasiirkana sii qaadanaya, sii noqonaya lagu leeyahay. Wadamo badan oo saas ayaa jira. Laakiinse annaga maadaama waddan dal burburay aan nahay oo meel fog ka imaaday, wixiina lagu qaybsanaya 4.5 oo dadku ka wada dhexeeyo, waa la wada raadsanayaa qof mudan iyo qof ka mudnay qof kaleba. Ama la xisaabtanka howsha ah hal waan ku raacsanahay. Annaga golaha shacabka nahay hadda guddiyo joogtaan leenahay. Xildhibaan saaxiibka hadduu wasiir yahay saameyn wuu kugu yeelanaa, isla xisaabtankana way lumanaysaa, sababtoo ah intuu ku imaado oo ama ka wahsan waxyaabo kala laga yaabaa in laga leexleexdo. Taas waa cilladaha jira way ka mid tahay.
Taas waan u imaan doonaa. Haddaan xildhibaan Cabdirasaaq Jindi siiyo. Xildhibaane, dad fara badan baa markii lasoo hadal qaado in golo xukuumadeed la dhisaayo, waxa durbaba ay eegaan xildhibaanada baarlamanka soo galaya ama baarlamanka ka tirsana golaha wasiirada jecel inay soo galaan. Su-aasha taagan waxay tahay, xildhibaanka miyaanay shaqo adag u arkin badi mudanayaasha baarlamanka howlaha hor yaalla oo ay sharci dejinta iyo waxyaabaha kale oo shaqooyinka aad leedihiin oo la idiin diray ka mid ah, miyaana taasi shaqo badan aad u arkin?
Bismillah. Shaki la'aan inay shaqo badan tahay. Guddiyada qaar waxaa jira taqriiban sidii 4ta sano loo sameeyeyba inaanay laba jeer ka badan wax sharci aanay keenin. Marka saas darteed horta shaqadan executive-ka dadku way jecel yihiin, waa title ka sarreeyo qofkii oo xildhibaan at the same time inuu wasiir noqdo ama golo wasiir soo galo. Macno badan baa ku jirto. Soomaalidu way saldano jeceshahay, saldana ku jirto, laakiin sharciyo fara badan baa yaallo oo guddi kastaba taqriiban shuruuc laga sugaayo. Laakiin waxaan rabay waxyar inaan ku noqdo sababta ama sababaha sida badan looga dhigayo golaha wasiirada loogu soo dooranayo, looga soo xulanayo, baarlamaanka looga soo xulanayo.
Waxa weeye xukuumadda ama dowladda uu madaxweynaha markaas hadda madaxweynihii jooga ah ayaa lafaheeda u baqayso oo kaga baqayso diidan la xisaabtanka faraha badan leh oo rabto in wax un golahan uu badbaadiyo xukuumaddan jiritaankeeda iyo joogitaankeeda. Xaqiiqada jirta taas way, laakiin dastuurkii baa u ogola saaxiibkii Guutaale ha ka raalli ahaado arrinkaas. Markaas dastuurka hadduu u ogolayn ma la keenin lahayn. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan ku celiyo sida saxda waxay aheeday, xataa hadday suuragal tahay dastuurka in la bedelo oo laga dhigo dadka in bannaanka laga qaato keliya, si la xisaabtan dhaba u yimaado oo ma taqaannaa golaha baarlamaanka ay u ogolaadaan in xisaabtan aanan nin jeclaysi iyo hebel baa saaxiibkay oo meesha ku jiro ay uga dhammaato. Marka aniga waxaan qabaa sababahaasa maaragtay kalifa shaqo badanna way u taalaa golaha baarlamaanka daa'iman oo mudnaan lahayd golaha guddiyadu inay shaqooyinkooda qabsadaan. Ilaa hadda guddiyaa jira qaar sharciyaa la yaallo oo 2 sano aanay soo gudbinin. Marka waa suuragal eedeyme iska imaan karo guddiyada, laakiin shaqa badan way u taallaa.
Cabdullahi Cabdi Guutaale, haddaan adiga ku imaado, mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya wasiirada noqda inta badan ee baarlamaanadii fadhiyadoodiina way yimaadaan, shaqooyinkii golaha wasiiradana ay ka tirsanaayeen ama wasaaradii loo xil saaray inta badan way muuqataayoo way qabtaan sidaan aragno. Maxay tahay waxyaabaha dadka qaarood adiga aad ka mid tahay aad saska uga qabtaan in golaha wasiirada ay mudanayaasha baarlamanka qaarkood ka mid noqdaan?
Allah ku sharfo. Horta walaalahay, waxaan rabaa inaan saxo, ma dhihin dastuurka kuma taalo, laakiin waxaan idhi dastuurku wuxuu u ogol yahay in lasoo magacaabo ee waajibka dhigi maayo in wasiirada laga keeno baarlamaanka gudihiisa. Waa inaan horta taa fahanaa. Taa macnaheedu waxa waaye banaanka waa laga keeni karaa wasiirada oo ra-iisul wasaaruhu xaq buu leeyahay. Tan labaad, waxaan rabaa sababta aniga Cabdullaahi Guutaale ahaan iyo isbahaysiga isbedel doonka Kowda Luul iyo xisbiyadana lamidka ah oo dhan aan arrintaan uga cabanayna waxay tahay, waddanku wuxuu ku jiraa xilli kala guur ah, waxaa la maaragtay aadayaa doorasho dadban. Xildhibaanka maanta xilka raadinaya waa musharax u socda inuu xildhibaan noqdo. Ujeeddada marka ka dambaysa arrintaani waxay tahay inuu xilka kusoo boobo. Soomaaliya corruption weyn baa ka dhacay, doorashadiina ma noqon doorasho qof iyo cod ah, waxay noqotay doorasho dadban oo tii lamid ah 2016-kii. Intaas kadib waxaan rabaa inaan maanta aada ummadda Soomaaliyeed ugu caddeeyo siyaasadda Soomaaliyeed iyo sharciyada noo qoran waxaa ka hoos dhashay siyaasad dhaqameed aad u foolxun oo ah maalan in wasiirada markii laga soo dhisayo baarlamaanka gudihiisa, sida walaalkay uu uga dhawaajiyaba, waxaa laga raadinayaa inay dowladda aqbalaan oo siiyaan dowladda codkii, inaan lala xisaabtamin. Waxaa kaloo jira wasiirku markuu xildhibaanku markuu wasiir noqdo dhaqaalihiisu wuu kordhayaa. Waxaa waddanka ka jira, anigu hadda bilya bar baan joogaa, laakiin informationadaan helaya waxaa ka mid a wasiiradu rankostiga, maxaa ku yidhaha, wasaaradda wax ka badan bay isticmaalaan oo shaqaba ku lahayn mushaarkooda oo siyaasiyiintooda ay qaabilaan oo maxaa ku yidhaha waxay rabaan ay suubiyaan, waxaana lagu soo dallacaa wasaaradda. Marka wax badan oo qaldan baa jira, taas baanan u leenahay mar walbana aan ummadda Soomaaliyeed u sheegayna, maadaama kala guur lagu jiro, waxaa habboon in dowladdu cusub iyo madaxweynuhuba iyo ragga hormuudka u ah dowlad goboleedyaduba ay raadshaan oo isku dayaan in la helo doorasho xor iyo xalaal ah, dhaqanku uu xor u yahay, uusan ku lahayn hebel baa watay, heblaayaa wadato oo awood laysu sheeganayn. Marka sababtaas baan u diidaynaa.
Inta badan waxaad moodaa wasiirada waxay aadayaan buu leeyahay Gutaale in lacago fara badan oo doorasho lagu aadayo laga samayn doono oo xildhibaanadii badi halkaasi ay wax ka raadinayaan. Taa ma ku muuqataa, Xasan Yare?
Xilligan oo kale wasiir uma malaynayo in wax laga sameynayo oo dowladdu markay cusub tahay waa laga yaabaa dadka qaarkood inay wax ka faa'iidaan. Sideedana xukuumadda running costiga ay leedahay wax la ansixiyo waaye, wax baarlamaanka la keeno la yaqaano oo gola la keeno, budgetkeeda waa la keenaa, running costiga ku baxaya waxay ku baxayso, wixii nooca ugu baxayso kulli waa la keenaa. Marka waxaan u malaynaya inuu macluumaad badan walaalkii keena baarlamaanka si uu shaqeeyo, bajetyada si ay u shaqeeyaan iyo sida golaha wasiirada loo keeno, wasaarad walba u keento xisaab xirkeeda, inuuna macluumaad badan keenin ayaa qiyaasaysaa. Xilli kala guurka ah waa laga yaabaa powerka sida power ahaan inay saameeyo, dhaqaale ahaan ma aaminsani anigu, laakiinse waxaa laga yaabaa macnaha powerka dowladeed ninkaasi uu haysto in uu siin karo, uu caawin karo PR-kiisa ama xiriirkiisa inuu wax ka tari karo waa macquul. Laakiin xilligan aniga hadda xoogaalkan u ahay ninka wasiir qaataa, dhinaca kalena khatarteeda leedaho meelaha qaarkood baa khatar ku geli kartaa. Xildhibaannimaduna sideedaba nin wasiir ah inaan wasiir ahayn, in xildhibaan hadda ku fadhiyo qofaan ku fadhininba waa la wada doonanayaa. Aniga kursiga tobanaad baa u sharaxan, aan xildhibaano ahayn, wasiirro ahayn ayaa iskaga sharaxan.
Marka waa normal, wax dhib lama aha. Wasiirro badan rag ahaa xilligii dowladdii hore ayaa xildhibaanimada laga soo qaatay, haddaan wasiir ahayna ka soo qaatay. Wasiirkii Maaliyadda Soomaaliya waxaa ka soo qaatay qof aan wasiir ahayn. Wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya 2016-kii waxaa xildhibaanimada ka soo qaatay ninaan wasiir ahayn, qof aan xildhibaan ahayn wasiir ahayn ka soo qaatay. Waa garan kartaa wasiirka maaliyadda dhammaa wuuna ahaa. Wasiirro badanna way jireen oo saas oo kale ah oo kuraastooda soo lumiyey, iyo xildhibaan ahaa doontay ama iyo wasiir aad doontay, wasiir eh haysta weliba doontay xildhibaannimada soo waayey. Marka waxaa laga yaabaa history qaarkood dadka inay qadeen. Hal arrin oo aniga aan qabo jirtaa, qof walba muwaadin ama qaarkood markaa fiiriso xaq uu leeyahay inuu xil ka qabto, xil gaar ah saas lagu ogolay waa iska adkaan kartaa xisaabta waxyaabaha qaarkood la fiirinayo. Laakiinse golaha baarlamaanka dastuurka waxaa ku qoran golaha xukuumadda waxay ka imaan karaan baarlamaanka iyo banaanka, saas ugu qoran tahay. Banaanka waa laga keeni karaa, baarlamaanka waa laga keeni karaa. Marka haddii banaanka waa laga keeni karaa uu dhahay, idaa hata wax qasbaya ma cirka lagama keeni lahayn, gudaha waa laga keenaya, waa baarlamaanka laga keenayaa waaye. Marka dad professional oo baarlamaanka ku jiran way jiraan ama soo shaqeeyey ama aqoon fiican leh ama way aragnimada wasaaradaha qaarkood hata capacity u leh way jiraan, ama aad way aragnimo u leh inay shaqeeyaan, xoogaal waa wasaaradaha qaarkood waana way jiraan. Markana waan qabaa in la yareeyo inta dastuurka laga bedelayo ama dastuurka ku qoran tahay.
Waa tahay xildhibaan Cabdirasaaq Jindi, dooda inta badan sida Gutaala uu qababa waxa uu leeyahay xildhibaanada golaha baarlamanka ka tirsan ee haddana doonaya golaha xukuumadda cusub inay kasoo dhex muuqdaan, macnaheedu waxay tahay maadaama doorasho la aadayo in kuraastii baarlamanka lagu ilaaliyo. Adiga taasi ma kuu muuqanaysaa?
Bismillah, aniga ma qabo, khaasatan fikirkaas waxaa qabaa dadka sida badan ee qurba joogta ama diasporaha. Waxaan hadda ka maqlayaa saaxiibkii soo bil iyo baran dalka jooga, aniga ma aqaan inuu diaspora hadda kursi soo doonto iyo in kalente. Waxaan rabaa inaan horta ugu qalbi qaboojiyo xaqiiqada jirtana aan sheego. Soomaalida buufis iyo cudad bay iska qabaane, lacag waxba laguma helo. Ama mid ganacsata ah oo lacag soo qaatay ha noqdo, ama mid dowladda ku jira oo lacag wax xaday jaanis u helay ha noqoto, lacag horta waxba laguma helo. Calafka iyo dadka soo dooranayo qaraabadiisa iyo tolkiisa ah oo la doono unbay wax ku soo helaan. Hadduu $1 million dhiibo kursiga qolo kalenta leena ama qaraabadiisa u le, wayna dhacday. Marka horta taas Soomaali ha ku qanacdo oo hawada ogaato. Saaxiibkii Gutaale, fikirkaas aniga marnaba ma qabo. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaa soo dhacday nin ama wasiir ahaa ama ma taqaannaa inuu waxba ku keeni waaye. Waxaan rabaa inaan ku celiyo, lacagna waxba ma tarto, wasiir iyo cid kasta oo kaleentana kursiga laguma soo helayo handadaad iyo hanjabaad laguma soo helahaye. Kursigan calaf iyo ma taqaannaa munaasib loo maro ayuu qofku ku soo helay. Waxaan rabaa inaan bayaaniyo xilliga kale guurka, aan rabaa in aad ugu celiyo. Weliba waxaa fiicnaan lahayd sida hadda saaxiibkii ugu gaabsaday xataa Xaseere inaan uga gaabsanin waktiga hadda gabagabada ah. Soomaaliya oo maamul xumo iyo mashaakil oo ka jiray, oo dadka badankooda ay diaspora ahaayeen, oo laptopka ay wax ku qaadan jireen systemkii oo dhan, oo system dowladnimoba aanay jirin, inaananba horta la beer daraynin, because aniga waxaa igu jirto qalbi jalaac iyo damac iyo laxajeclo dalka ah in ninkii wasiirka ahaa shalaytoo laptopka wixiisa ku haystay, haddii xildhibaanna aanan ahayn maalan, ama xataa xildhibaan ahaa diaspora ahaa, haddii wixiisa iska qaato bal ka warrama. Markaan waxaanba ku talin lahaaba isxaan dalka loo samaynaayo in badanka golaha wasiirada hadda joogo inay soo noqdaan, kuwa sensitive ah jira weliba kuwaasoo kale horta inaan la taabanin. Haddaad fiiriso petroleumka iyo wasaaradda petroolka iyo wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda maaliyadda, maaha inaan aniga saaxiibo la'ahay ama aan qaraabo la'ahay hadda, laakiin weliba qaar ka mid aniga kuwa aan controlay ka mid oon aad u dagaalsannahay. Laakiin aniga waxaan ka fakarayaa systemkii dowladnimo waxaa laga dhigtay shakhsi, lagamaba dhiganinba dowladnimo. Marka laptopkan la wato intii layskala tegi lahaa dowladda in 90% ay soo noqdaan golaha wasiirada anay ku tali lahaa, oo ay noqdaan golihii baarlamaanka ku jiray ama banaanka ku jooga xataa ahaadaan hadday rabaan, no problem.
Gutaal, haddana adig ku siiyo talada ay soo jeedinayaan xildhibaanada, sidee kula muuqata oo ah in golihii wasiiradaba badi ay shaqeeyaan ama ay sii joogaan?
Laba arrimood baa furan maanta anugu sidaan qabo. Mid way furan tahay sida walaalkii Cabdinaasir uu sheegay, kuwa hadda jooga maadaamay shaqadii faraha kula jireen yaqaaneenna in loo daayo waxa haray waa 90 cashee, waa option furan in dad aan xildoon ahayn Oo maaragtay technocrat ah oo dad shaqo yaqaana ahna la keeno, baarlamaankuna uu ansixiyo, iyaduna waa wax la aqbali karo, shacabka Soomaaliyeed ay dhihi karaan alla ilaah waa run. Laakiin in dowladdu maanta ama ra'iisul wasaaruhu uu soo dhiso rag xildoona oo raggii dadka soo dilay qaarkood ay ka mid yihiin iyo boobka ku haysta kuraasta, ee uu noqdo wasiirka cadaaladda oo guddiyada samaynaya, ama uu noqdo wasiirka arrimaha gudaha ee doorashada faraha la gelaya, ee agabkii oo ah maxaan ku yidhaha baabuurtii. Walaalkii wuxuu yidhi wasiir wax laga heli maayo. Wasiirka waa la waardiyey, ciidan buu wataa, baabuur dawlo wataa, shidaal dawlo ku socdaa markuu doorashada gelay. Laakiin Guutaale hadduu xil doonayo, isagaa iska bixinaya shidaalka, isagaa baabuurka, isagaa dadka shaqaalaysanaya. Marka waa dhibaato run oo jirta. Marka ninkaasi muxuu isticmaalayaa? Dee awoodda uu isticmaala aniga bannaanka hadduu rabo igeynaya. Marka waxaan leeyahay ha loo turo ummadda Soomaaliyeed, hana laga shaqeeyo waqtiga kala guurka. Ragga maaragtay xilka noo hayo, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ugu horreeyaan, Allah ha sharfee, in dowlad dalka samabixisa oo doorasho xalaal iyo xor ah u suubisa ha ka shaqeeyaan, waa ku ammaanaan doonaan idinka Ilaahay.
Xasan Yare, doodaha uu soo jeedinayo Guutaalow leeyahay qalabkii dowladda iyadoo la isticmaalaya ayaa suuragal ah in kuraastii baarlamanka la doonto oo walaac badana taas nagu haysaa. Kuu muuqanaysaa adiga waxaad ka garaabaysaana ma jirtaa?
Horta tusaale weyn cadcadna waan u sheegay, haddana ku laabta ma rabi. Doodana waxaa fiican dood yara ku dhisan waaqica iyo sida dhabta in looga hadlo. Dareenna maaha, caadifadda maaha. Walaalkii wuxuu ka hadlay xildoon oo xilli wasiirada dadku fadhiyana xildoon yihiin, dad kalena hala siiyo leeyahay aan xildoon ahayn. Marka ninka horta wasiirraasi waa xildoon, ama xildhibaan ha hayo ama banaanka ka imaado. Marka cid damaanad qaadanaysa ninkaas banaanka ka imaaday ee xildhibaanka aan ahayn ee wasiirka la siiyey inuu xildhibaan doonanayana inuu doonanayninna cid damaanad qaadaysa ma laha. Waayo wasiir buu soo doontay. Waxaa laga yaabaa asagoo wasiirka markaa soo doontay banaanka laga keena hadda uu leeyahayna inuu haddana uu xildhibaannimadii sii doonto, uu ku sii doonto laftiisa. Soo hadda uu ka hadlayay weli uu ka khatarsanaada kii hore xildhibaanka ah. Waxaa laga yaabaa wax badan inuu waayo arag u yahayba, kan waxaa laga yaabaa inuu ku cusub yahay asagoo yara jaha wareersan uu ku wareero waxa ku waayo. Taas horta waa taas. Ku takrifalka awoodeed markay doorasho dhaceyso meel badan bay ka imaataa. Wax oo wasiir ama xildhibaan kursi ku fadhiya keliya maaha. Dadka xilalka doonaya siyaabo badan bay u doonaan. Dad odayaasha dhaqanka waxaas xiriir adag la leeyihiin, dad waxay xiriir la leeyihiin ii sheeg ganacsato ama xoole haystaan ama iyagaa xoole haysta oo laftooda raadinaya. Dad powers dowladda ayay ka mid yihiin oo bagaa way helayaan. Marka ma aha hal ninka xilka haya un keli ma aha qofka oo la dhihi karo asaga keliya wax xoogaya ama wax asaga keliya macnaha wax raadinaya ama asaga keliya hanti wax ku bixinaya la dhihi karo ma laha. Marka waxaa ka daran kuwa wasiiradii waxaas ah, waxaa ka daran ganacsatada dadka ay dadka xoolaha haysta ee backupka u ah dadka kuraasta doonaya laftooda ayaa meesha ku jiraan. Markaan waxaan qabaa xildhibaan, waana kuu sheegay aniga waxaan kursi aan ku raacsanahay walaalkay doorashada 2016-kii haddii lacag waxaa lagu soo baxay Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma soo baxeen. Wuxuu bixiyeen waa la ogyahay, waxay xaaladiisa ahayd waa la garanaya. Marka dadku la tartamaya waa la ogyahay. Haddana details kale ma rabin. Wasiirra waan kuu sheegay, wasiirka maaliyadda ugu xoog badnaa xilligii 2016-ka qof caadi ah ka soo qaatay tartankiisii ayaa ka soo qaatay. Wasiirka meesha lacagta ugu tumaayo waaye, tusaale meesha lacagta ugu tumaayo waaye.
Laakiin Soomaalidu way og tahay in kuraasta lacaga lagu kala qaato.
Waan kuu soo wadaa. Ma anima inkirsaniba inuu waddanka waddan burburay waayo oo aada u liita oo kuraas waa tartamayaa. Kambeyn hadduu imaadana adduunka o dhan lacag waa lagu kala qaataa. Maraykanka arkaysa lacag waa lagu kala qaataa kambeynka, laakiin siyaaban baa loogu kala, waddadan baa kala duwan.
Laakiin Soomaaliya waxaa leeyahay musuq maasuq marka laga yimaado in kambayna la aaday.
Musuqmaasuq aniga kama duwan, laakiin Africa waanu joognaaba oo dhibaatooyin ka taagan yihiin.
Marka waa iska caadi
Marka aniga kambeynada adduunka ka jira ama kambaniyada ha bixiyaan ama hadda markii fundraising la sameynayo malaayina lagu bixiyaa, laakiin xafladaha iyo PR-ka shuruurkooda ku bixiyaan ee codka laguma bixiyo, soo maha? Marka lacag oo lacag loo waddooyinka loo kala isticmaalayo baa kala ayaa kala duwan. Kana ninka codka bixinaya laga yaabo inuu isticmaalayo, khaasan waxaa laga yaabaa dadka codka u diyaarinaya inuu isticmaalayo, waa la kala qurxiyey un. Marka waxaa laga yaabaa ama luqadda Ingiriisi lagu hadlo ama af Carabi ama Af Soomaali inay kala duwanaadaan baa laga yaabaa, ama ereyada loo kala bixiyey. Marka ani taas hadda inaan ku sii dheeraada ma rabin, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego kursi qofka raadinaya uu Ilaah u qoray horta wuu helayaa. Lacag walba aad bixisan hadda ku qorna ma helaysid. Hadda ani waxaan aqaanaa hadda ragga qaarkood, meelaha qaarkood aan xildhibaana aan ku tartamayay, dad aanan hataa nasiib lahayn. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in jufadaada malaha lagu dhahaba, sanadka jufadaada sanadka hore qaadatay, odayaasha hadday ku jiraan sanadkan jufadiina ma laha. Waxaa leeyahay kursigeeda waa kursigaada in lagu dhaho waa dumar baa sanadkan aaladda 30% dumarka In adoo malaayiin haystaba iskaga soo qoro dhaa sanadkan kursigiina dumar uu noqday lagu dhahaa, tartan lagu diido, ama reerkiina ma laha la dhahaa sanadkan. Waxyaaba badan iska dhacaa jira oo duruufaha kuraasta badbedela. Marka waxaa laga yaabaa qofka aan tartamin iska soo orda ama Yurub iyo Maraykanka in badan kursi iska soo raadiya asagoo xiiqsan, in duruufaha ku gadaaman uun la soconin baa laga yaabaa. Marka duruufaha inay iska akhriyaan baa fiican dadka.
Xildhibaan Cabdirasaaq, markaan eegno dooda, waxaad moodaa inay u imaanayso in kuraastii iyo lacagtii iyo ku-takrifalka xeelalka dadkii haye iyo dareen badan ay dhalinaysa arrintaa. Markaan fiirino Soomaaliya, markii doorasho la yimaado, shacabka iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka xilalka haya inta badan waxaa laga hadlaa in musuq maasuq doorashadu ay saameyn karayso. Maxaa arrintaasi keena?
Waa damaca uun.